Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable TV oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa magaalada Nairobi. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xildhibaanada mucaaradka oo ka hadlay dib u dhaca daahfurka kulamada baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo soo dhaweeyey dhismaha wadada buundooyinka oo in muddo ah burbursaneed. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo lasoo taagay xubno loo haysto falal amni daro ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Xildhibaanada mucaaradka baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay dib u dhaca daahfurka baarlamaanka Soomaaliya. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho noogu soo diray waryaheena Suleymaan Raage.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey oo ka tirsan baarlamaanka federaalka kana mid a xildhibaanada wada mooshinka ka dhanka xukuumadda waxa uu la hadlay telefishinka Somali Cable, waxaana uu ka hadlay sababaha ilaa hadda uusan u furmin kulamadii baarlamaanka. Waxa uu sheegay xildhibaanka in baarlamaanka kulamadiisa ay u xiran yihiin madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka, waxaase uu tilmaamay haddii baarlamaanka uu sii xirnaado ama aan dib loo furin kala fadhiga toddobaad in xildhibaanada mooshinka wadaa ay baarlamaanka furi doonaan.
Xaguu ku dambeeyaa?
Waa jira aadan arrinkaas inaan ka hor dhaco mara, meel fiican uu maraa, waa fiican yahay, meel fiican uu maraa, insha Allah xilligeeda inaan sugaynaa insha Allah.
Baarlamaanka 23-ka la qorsheynaya in la furo, maxaa ku dhacay?
Baarlamaanka 22 in la furay ahayd, ilaa hadda meel lagu caddeeyey xilligii la furay xataa ma hayn, laakiin waxaan aaminsan lahay si wax u xiran yahay sharci darro waay. Wuxuu hadda kadib u xiran yahay baarlamaanka waa sharci darro, laakiin dee dadkii inaan cadaalad jirin, xisaabtan jirin, waxyaalahaasaa ka mid ah. Baarlamaanku 4 bilood xildhibaanada inay qaran ku shaqeeyaan ahayd, 2 bil xirnaado, inuu iska xirnaadaa marka uu qof u xirnaadaa ama laba qof u xirnaadaa, wuxuu u xiran yahay madaxda qaranka u xiran yahay, madaxweynaha ka mid dadku xiran yahay. Ha.
Laakiin guddoomiyaha baarlamaanka.
Maya, gudoomiyaha ani waxaan aaminsanahay madaxweyne u xiran yahay. Ani shakhsiyan haddaa weydiisto xildhibaan ahaan madaxweyne Aadana gudoomiyaha baarlamaanka.
Maxaa madaxweynaha ka galay in baarlamaanka la furo inuu xiran?
Haddaan kuu sheegay, dalkan qof waaye, dalkan qofaa maamulay, lama maamusho. Ha, marka waxaa cadaalad meesha inay sax ahayn baarlamaanka inuu iska xiran yahay ilaa maantana aan la ogeyn xilligu furmaayo waa nasiib darro.
Haddii ay dhacdo in la furi waayo baarlamaanka, maxaa idin qorshaysa?
Anaga baarlamaan samaysanada waa tashida ma jirto. Haddii la furi waayo meelaa tegaynaa, 100 iyo dhowr xildhibaanaan nahay, meel kalaan geysanayna, waana shaqaynayna insha Allah. Qarankana u shaqeynaa rabaa.
Xukuumadda ayaad
Wixii aan shalay hadlayn weli waxaan rabnaa inaan saxno hadda. Shalay wax badan naga soo halaabay qaranka, wax badanaan ka soo hadlayn shalay. Anaga waa qiraa weliba, anagoo xildhibaanka qaranka ah, shalay qaranka wax badan ka soo hadlayn, maanta inaan waxaan rabnaa iska saxno, Ilahina dembi dhaaf weydiisano, ummaddan u shaqeynaa rabnaa. Ha.
Xukuumaddaad sheegtay inaad mooshinkan ku ridaysaan, noo qodobay bal waxyaaba aad xukuumadda ku haysataan ee aad rabtaa inaad
Adeer, mar rabo dee waxaan ka wadaa xukuumaddu dalkan dalka xukuumadda dalkan iyadaa loo idmaday.
Hal qodob xitaa noo sheeg, waxyaaba ku fashilantay
Miyaad aragtay xukuumad shaqaynayso? Dalkii waxaan ku dhahay 70% minuu ninka baawur inta qaata guriga u tagay qolkiisa ka laabatay shaqo ma ah. 70% dalka waa la soo qabsaday.
Dadku waxay aaminsan yihiin sida muuqata.
Boqolkii Waxaan ku hal su'aal haddaan ku weydiiyo, dalkan xukuumadda joogto maalinta dalkan imaanaysay dalkan waa midaysnaa, xaggee maanta midnimo taallaa? Aawe, ma lahayaa gobollada waqooyi? Waa maya.
Iyo Jubbaland markii xilligii Farmaajo xataa maqnaayaa maqan keliya.
Puntland ma Maya.
Inta kale way joogaan.
Xilli Farmaajo jasiiri joogeena, jasiiri fadhiyeen, kama caaradaan dowladnimada.
Mucaarad ahayn, haddana mucaarad waa.
Laakiin ma imaan kala maanta. Midda kale, ninka prime minister dalkan ka ah wuxuu u dhashay for Somali 4.5 waay. Aawe 4.5 kii Labada maamul asiga ka soo jeeda ma lahaya, ma shaqaynayo.
Xilliga Farmaajo Madaxweynaha hayaan lahayn.
Ma waa joogeen.
Madaxweyne
Maya, waa joogeen. Maya, mucaarad in la ismucaaradaha miis lagu aniga inaan isku mucaaradna dhibaato ma keenayso, laakiin ma lasu imaan kara, asiga ma tigi karaa. Ko waxaa arkaysa waxaa ka dhacay Raas Kamboni in kun iyo dhowr Kenyaan galaan. Hadda waxa ka socda bal waxaa ujeedaa wax kale adeer. Marka hawal Somaliland aad maqneeda, maanta xukuumadda markay imaanaysa dalkan intiisa kale waa meesnaa, waxaa ka maqnaa Somaliland oo tabasho qabtay. Maanta qolo Soomaaliyeed maamuladii Soomaaliya meel iskuma sheegaan. Xukuumadda marka aad sheegaysaa waa midaas oo dalkan xukunto ma rabo.
Arrinta mooshinka aan kusoo gabagabeynaya, waxaan xog ku haynaa in leeda kala furfuray oo qaarkiin la xaliyo ballanqaadyo loo sameeyey.
Aniga ma hayo warkaas, dacaayadda suuq waa ka maqlaay. Waxaa Soomaalida waxay tiraa farsa maxaa la jiray, farda la isku hayo la iskuma faansho. Baarlamaankana waa furmi doonaa, xildhibaanadana waa joogaan, waa fududahay, simbali maalmaha naga xiga ama waxaa dhici karta saacad naga xigaan. Farda la isku hayo la iskuma faansho la yidhaha. Mooshinkiina waa yaallaa, xildhibaanada qorina waa joogaan, baarlamaankana waa furmi doonaa, waa sidaa simbali.
Soo ma dhihi karo mooshinka ra'iisul wasaaraha waxaaba idinkaga dhawaayay kan guddoomiyihii, maadaama baarlamaanka xataa uu idin fur leeyahay?
Waa saxan tahay, khaladaadku waa badan yihiin. Dadka xukunka noo jooga qaladaad badan leeyihiin.
Laakiin ka madax bannaan sida
Laakiin waxaan laakiin waxaan isleenahay meesha aan isleenahay waxbaa ka toosin kartiin ama dalka wax ka toosin karaa, waxaan isleenahay meesha hadda ku soconno waa insha Allah.
Fariinta ugu dambaysa maxay tahay?
Hay adeer, waxaan isleeyahay waa mahadsan tahay. Aniga waxaan
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo soo dhaweeyey dib u dhiska wadada buundooyinka oo in muddo ah burbursaneed. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho noogu soo diray waryaheena Ismaaciil Yabarow.
Saan miya laamiga Ceelgaabta soo ahaa jir laami Afrikaan waa jir, hadda laami Amerikaana loo saaray. War saan miya laamiga? Saan miya yaa ka shaqeeye? Muungaab naftirkiisa saan miya aan le
Isticmaalaysaa. Anaa hadda lugaa ku maraya waddadan, ebel ma lugeyn jirin, xaggaan ka wareegi jiray. Hadda saana u lugeeya, lambar afaraa saan ugu socdaa. Markuu ku mahadsan yahaa leedahay.
Kaadida rafaadka guddoomiye ka soo mar waa kari waayo, laakiin nin ragaa noo soo baxay annaga, nin la yidhaahdo Muungaab.
Xitaa waxaa laga yaabaa inay wasaq ay iskaga jirto, laakiin maanta okay waa nadiif, waa weliba had iyo jeer saan iyo saana u maraya. Ebel xaggaa ka soo wareegi jiray waddadaas degada, micnaha laamigaas nadiifka ahaana u yeeli jiray.
Waxaan kala soo hadlayaa laamigan hoos mara buundooyinka iyo sidoo kale afaafka madaxtooyada ee Ceelgaabta. Shalay muuqaalkan way ka duwaneed halkan, wayna ka burbur badneed, wayna ka nadaafad xumeed, balse hadda muuqaal qurux badan bilicdeeda kordhinaya ayaa ka muuqda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa shubay lacag qarashaad ah oo la xiriirneed dhismaha waddadani, iyadoo lasoo gebagabeeyey, gaadiidkuna ay isticmaalayaan sida aadba ka arki kartaan wakhtigan. Qaar ka mid ah shacabka gaadiidleyda ah iyo kuwa kale isticmaala waddadan iyo kuwa ku ganacsadaba oo la hadlay Somali Cable ayaa ka warbixiya dareenkooda ah sida maanta ay tahay waddada iyo shalay eed, iyagoo u mahadnaqay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab.
Somali Cable, horta aad u mahadsantihiin fursadda qaaliga adinka ay siiseen. Laamigan horta waddadan waxaan taagannahay maanta micnaha isgooska Ceelgaab, buunda labaad aan taagannahay. Marka alxamdulilah iskuulkii oo Raage Ugaas soo ma Raago Ugaasaan taaganahay. Laamigan aa u jeediin, kaadida rafaadka guddoomiye ka soo mar waa kari waayo, laakiin nin ragaa noo soo baxay annaga, nin la yidhaahdo Muungaab. Waa wadanaa ninkan jiro joogaan ku dhahay saaxiibkaygo, sababtoo ah waxa adiga aa qabatay guddoomiye soo qabta male. Laamigan oo saan ahaa jiray, kaadida ah oo macnaha lagu mari jiray oo rafaad hadda waa beryaan joogaa, aan ka soo geliyay suuqa beerta, ilaa hadda war rabbi ma bedelna. Haddaan soo hoos maray no karacation aan ku dhahay. Ninkan hool oo guddoomiyaasha hore ay qaban waayeen maanta uu qabtay. Ka shacab ahaan waa taageersannahay. Waxaan leenahay guddoomiye calaa guddoomiye, caanaan kugu shubi doonnaa mar un lambar 4 noogu imaw, adigoo go'ogaaga shaalka ay macwiisaad wato ayaan taajna kuu saari doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Mungaabow, aadaan u mahadsan tahay, horan u sacan kule, waana kuu ducayna ka shacab ahaan. Laa ilaa Ceelgaabsay ahaa jirta maanta idinkaa indhihiina ku arkaysiin laamigan see waay esh calaa laami waxaana loo saaraan ku dhahay dhabal laami, laami originaal saan miya laamiga Ceelgaabta soo ahaa jira laami Afrikaan waa jirta, hadda laami Amerikaana loo saaray. War saan miya laamiga? Saan miya yaa ka shaqeeye? Muungaab naftirkiisa saan miya aan leeyahay.
Waddadan aaday wasaq u ahayd, gabaaridana dhib ayay ku qabeenbo, bajaajada aaday ugu dhib qabeen iyo dadka had oo meesha maraya hataa way ku nijaasoobi jireen. Maanta bilicda aada ugu mahad celinaynaa gudoomiyaha gobolka Banaadir, aad u mahadsan yahay. Hawshaan horya ugasho hor usii wada aan leenahay. Marka waa ku mahadsan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo lasoo taagay xubno loo heysto falal amni daro ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Gudoomiye Shuute ayaa ka dhageystay kiiska eedeysanayaasha.
Haa, guri bacyaro waay meeshuu ku dhisan yahay, aabee dhisa, waa dhaxal. Meeshuu ku yiilay nin hal qolaa markii ii banaanaay, cido kale a deganaayeen qolka, cido kale oo deganaayeen iyo ilmahoo isi oo wato waa isdagaalayaan, dhaxdan ka kala goosaa wey. Ana hadda qarash kama hayo, bishana shanay maroosaay, bisha lixdeeda sideedeeda waxaa la helaa, markaas lagu kala gooyaan, anaa sii kala goosaa, ilmeeriyaal haayo wey. Hayaan dhaha markaan sidaa uu ku kala goostay.
Yaa ku keen adiga ninka?
Maxamed Xasan.
Maxamed Xasanaa ku keen.
Haa, oo kowga hore meel qaxooti ahaana ula raadina, xataa meelaha qaxooti camal inaad oo dego rabe waa anfici weysay, meel kale oo anfici weysay. Markaasaa ani waxaan dhahay haddii meelahan ku anficin, hal qolaa ii banaan oo aboor iga cunaya, halka qol aa ii banaanaan dhahay. Halka qol aboost waaye. Markaas dhahay Maxamed Xasan isiga aboost waaye, isoo tusa waagee waa.
Meeqa qofuu wataa marka asiga?
Hal qof, nin isiga iyo naagtiisa iyo ilmihiisa.
Meeqa caruur wataa?
Afar oo waday.
Afar caruur iyo maamadii asiga halkaa qolo may wada degnaan?
Haa, hal qol iyo bersadiisa waaye iyo deerka oo saas u go-an.
Marka asiga masoo hooyi jirin miya? Asi kafar waa miya?
Waa joogayba guriga.
Mis qabin naagtii?
Haa, guriga inu isla jiifaayeen, ani inay isqabaan in kaleeto war uma hayaan.
Haye.
Laakiin guriga inay isla jiifaayeen oo meesha isla wada joogeen aan sheegaane.
Kadibna maxaa dhacay? Ninkii aaw iyo dadkii aawen?
Maba arkin ba aniga. Waxaa liisoo wacay subaxdii 3 saac anoo xaafadda kasoo kaca oo liisoo wacay midkii ila dhashtay oo ilma adeer aan nahay iyo mid aniga ila dhashtay oo meesha lagu haayay ay soo waceen, degmada imaa way dheheen. Maxaa jiro dhib aan dhahay, degmada imaa waa liilaa, waa soo orda degmadaa tegay. Marka ani gurigii iyo waxaasoo dhanba ma soo marinba, saa u socda degmadaa tegey, eedeysanaa tahay, xagga fadhiisaa li diyaar waayaan dhahay, sidaa liigu soo.
Alaabta waa la tuuray leeyahay, intee laga tuuray marka?
Gurigaagaa laga tuura le liidho, ani mana tegin mana arkin, ani ma tegin mana soo fiirin mana arkin, laakiin gurigaagaa laga tuura le liidhaha.
Maadna loo qorsheeyey.
Aniga guriga horta mar dhowaan dhisay. Marka Cumar gurigu ii degay oo laba qol ah, labada qol asoo degan ayaa guriga oo saddexda qol oo bannaan oo hadda falka ka dhacay asagoo bannaan ayuu anigoo tacsiye ii taalo oo walaashay dhimatay oo wuxuu igu dhahay gurigaa loo imaaday, maama ma kireeyaa? Waxaan dhahay dadka ma taqaanaa? Wuxuu dhahay waa qolo aroos ah. Waxaan idhi haddaad ood saas ay lacagta aynu iigu dhibaynin waa ii deji kartaa. Wuu ii dejiyey. Isla markii wuu isoo wacay, lacagtii 70 makugu kireeyaa? Haahan dhacam. Marka wuxuu dhahay lacagtii aan kuu soo tuuray, wax shaaha ii soo tuur. Waxaan dhahay guriga haddii aad ii fiicnaato guriga ayaa si wanaagsan aad iigu degnaane, qiimaha aan kaa dhimaa 50 uu ku degnaay, 40 ayaa ku degnaayaan dhahay haddii ay ii fiicnaato. Marka maalmihii maalmo ka midoo haddana iyadoo gabadhi walaashay ahayd wiilka qabo oo dhintay oo bil ay ka soo wareegtay oo tacsiidii oo Madiina aan joogo oo intuu isoo waco wuxuu dhahay raaxoy gurigii, maamoy raaxa midhina, maamoy gurigii ayaa wax laga tuura agihiise, sidee baan yeelaa? Waxaan dhahay guriga haddii wax laga tuuro iyo haddii agihiisa laga tuuro maa tagtidaan dhahay, aniga ma jooge. Markaasuu wuxuu igu dhahay waayahay. Cabaar ka bacdi haddana wuu isoo wacay, wuxuu dhahay aniga xaaskayga ayaa la watay, meeshina ma geli karo, waa cabsanaa, maa ii imaadidoo i raacdid. Waxaan idhi anima kuu imaan karo, hoolan ku jiraaye, degmada tagaan iri oo isgeey. Markaasuu wuxuu dhahay degmada ma geli kari, ee intee tagaa? Isgoosa tabeelaha tagaan dhahay. Isgoosa tabeelahu tegey, gadoomiyahan wacay, loosaa wacay gadoomiyaha. Markaasaa waxaa lagu dhahay ninka soo qabta. Meesha asoo fadhaa loogu tegay, wuu isgeeyey. Galabtiiyaan imaaday, degmada tagaa lay dhahay, waa tegey. Sidii wax u jiraan ayaan u sheegay.
Guriga noocee waa qaabkiisa tama sharax. Guriga soo u dhisan yahay gurigaaga?
Bacweyne waaye.
Haye.
Afar albaab waaye, laba woo la degnaay, asaga shaqa ma ku lahayn, midna asaa degnaay, midna asaa kareeyey.
Asaga hore weliga wax ma kugu kireeyey? Qayb kale oo la degan hore ma kugu kireeyey?
Nacam, haa.
Oo qaybtan dadka hadda waxbay tuuran leeyahay aanan ahayn ma ku kireeyey?
Qoladu way ka horeeyeen, wax yaray ka horeeyeen.
Qaybtee degnaayeen?
Labaad asay ku xigeen.
Asay ku xigeen. Hadda ma degnaayeen, ma soo baxeen?
Way ka baxeen.
Goormay ka baxeen?
Maba is aragba, iskuma gaarin.
Adiga isma arkin?
Haa.
Marka asmaa lacagta inta kaaga soo qaada kuusoo diraayo?
Maya, qolada oo markii hore uu soo kireeyey lacagta ayagaa ii soo direen, laakiin qoladan asagaa la jooga. Markii lacagta laysoo diraayey ina lambarkiis lagasoo lambarkaas oo kale laga soo dira ma sixi karo, laakiin ina 70 eed oo wax iisoo tuuri dhahay aan sixi karaa. Waa mashquulsanaa maalintaas.
Meeqa bilay degnaayeen?
Bil. Bisha kalena anigoo qarashka ka sugaa qadirtaana imaada.
Asaga markii la dejinayo gurigaaga uu degayo, degmada ma geysa adiga?
Maya, kolley la geeye ma aqaan aniga, kiradu way igu cusubtaa.
Adiga kirada kugu cusubtaa?
Haa, waa igu cusbeed.
Haddaa su-aal weydiinaysaan.
Cumar
Gurigaada markaad dejinaysay, aqoon hore aad taqaanay oo kaala dhexaysay ma jirin, sooma?
Maya.
Keliya guryo u baahnaa oo soo dhawaysa, waa dejisay.
Haa.
Qofka labaad ee soo degayna isagana guriga wuxuu ku soo degay sidii Cumar aad u soo dhaweysay adigoo aqoonin camal, sooma?
Sax.
Okay, maxkamadda waxaa intaas in ay diiwaan geliso. Cumar marka horena ma ka siinin, qofka hadda soo degana ma garanaynin, intaba idaa ogolaatay.
Guriga islaan ay timaaday. Markay timaaday guriga ay soo garaacday, guri kiraan rabaa ay dhahday. Kadib waxaan siiyey nambarka maamada gurigiis kale aan siiyey. Waa iswaceen. Markay iswaceen waa iswareysteen. Gurigaas uu banaan yahay, Raaxay saas ku dhahday. Kadib Raaxay soo wacday, waxay ku dhahday qoftaas ka kiray, damiin iyo degmada anaa geysanayo ayay ku tirahday. Saas kadib lacagta dhexmarashaadka, lacagtana waa ii dahabay ahayd, saasaan ugu bedelay. Maamada Raaxo Xuseen Jumcaale saas igu tirahday, ii soo bedel Cumar, ii soo tur lacagtaas.
Lacagta yaa Raaxa u diray? Yaa u diray Raaxo lacagta?
Lacagta Somtel ahaan ii dahabaa lii tuuray. Raaxo waxay igu tirahday ii dahab ma isticmaalo ee ii soo bedel, ii soo tuura igu dhahday.
Adaa u dirtay marka?
Haa.
Qofka ku yimid yaa kuu keen adiga?
Waa la soo aadiyey, xaafadaha lagu soo aadiyey.
Yaa ku soo aadiyey?
Ma garanayana, ma ogey. Guriga ii soo garaacday, waa lii soo aadiyay dhahday, inaa guri meeshaas ku banaayaan laigii soo aadiyay.
Adee hore ma u kireysay guri weligaa?
May, weligii uma kiraynin.
Guri dhan weligaa ma kireyn?
Weligii ma kiraynin.
Maxaa qabataa adiga?
Macalin iskuul ahay.
Maxaa dhigtaa? Maadadee dhigtaa?
Maadada juqraafiga iyo taariikhdan dhigaa.
Iskuul baa ka baxay mise dugsi jaamacada ka baxday?
Jaamacadda iyo iskuul waa ka baxay.
Jaamacadee ka baxday?
Daarul Xikma University.
Aa ka baxday?
Aad iyo aad.
Iskuul ka dhigtaa?
Albushra.
Marka meeqa bilaa kasoo wareegtay markaa guriga saas aad u kireysay?
Waxaan filaa bil bar inay tahay aan malaynaa. Waa bishii waxay soo bishii koowaad, 18-dii bishii koowaad 2005 ay soo degtay, ay timaaday. Waxay soo degtay bishii 23-dii bishii koowaad 2005 ay soo degtay.
Islaantii aaw haddii lagu dhaha ma heli kartaa?
Waayo ma aqaan islaanta, aqoon uma lahayn aniga.
Carruur may weyd?
Carruur way wadatay, jumciyaha igu dambeysay.
Meeqay weyd?
Shan.
Adi weligaa hore guri ma kireyn?
Uma karaynin guri, weligii uma karaynin. Gurigana ma degnin. Guriga waa boos, wuxuu ka kooban yahay sagaal qol uu ka kooban yahay. Waayo qoftaas timaaday saddex qol aa ka banaanaa Raaxo. Waayo aan guriga qeybaan ka degnaa, saddexdaas qol ma degnin. Waayo ii sheekeeday qaybtaas aan laba qol aan ka degnaa, $50 ugu degnaa.
Marka gurigaa deganeedii kugu timid, qolalkan kugu dheganaa kiri rubaa dhahda miya?
Qolalka kugu dhegan aa ii sheekaday guryo bannaan saasaan ugu yiraahday, saas saddex qol u baahanay ugu dhahday, saddexdaas qol aa ku kireeyay. Marka guryahada waa qayb qayb, baarta baarta waa.
Halka boos waa gudaheeda?
Haa, hal boos waay oo baarta baarta ah.
Adiga maaha, yaa kaloo deganay oo dadka kale gadaal ka imaada maaha, koox kale ma deganino?
Qolo kale way degnaayeen, haa.
Qoladaasay ka kiriyey?
Qoladaas ee maamada ka kireysatay.
Yaa ku xiray?
Oo.
Adig kuwa aa hore ugu xirta ma jiraan dhalinyarada dadka meesha deganaa?
Haa.
Maxay yihiin kuwaas? Ma degan yihiin waaga?
May, ma sheegi kari. Ani meesha ma joogin, shaqadayaan jiray, degmada laygu wacay, ii sheekaday, saasaa laygu soo xiray. Hadda ma sheegi kariye, meeshana goobjoog kama ahayn.
Cumar, adiga sidaadaba difaac mushkilaba ma ahaba. Haddaa gurigaa deganeed qolkaanaan rabaa haddii ku dhaha, mushkilaba ma ahaba. Si laysku fahmo, adiga meeshaad deganeed qofkaana kugu yimid miya macnaha?
Haa, gurigaan qayb ka degnaa aniga. Guriga waa baarta baarta, waa qayb qayb, sagaal qol ka koobnaa. Qolka laba qol musqushiisa jikadiisa, laba qol musqushiisa jikadiisa waay, saddex qol musqushiisa jikadeeda waay. Marka saddexda qole, saddexdaas qol ay kireysatay qoftaas.
Sagaal qol waa guud ahaan xaafadda?
Guud ahaana sagaal qol waay oo qayb qayb ah. Marka ana laba qayb, laba qolaan ku degnaa oo qayb qeybaa ku degnaa aniga.
Nimanka yaa kuu keen adiga?
Nimanka waa la soo aadiyey.
Yaa ku soo aadiyey?
Ma sheegi karay, Allahu aclam.
Waa tahay daawadayaal, waxaa halkaani kusoo gabgabeyneynaa warkeeni aad kala socoteen Somali Cable TV stuudiyihiisa magaalada Nairobi. Anoo Zamzam Maxamuud ee idinla socodsiinayay. Intaynu warkan warkiisa uu kulmi doono, waxaanu idinkaga tagaynaa sidaasi nabadgelyo.